Caasimadda Waqooyi Bari iyo maalin taariikhi ah. Taariikh lama ilaawaan ah ayaa maanta qormaysa 60 sano kadib. Magaalada halganka ee caasimadda Waqooyi Bari ee Laascanood waxaa si rasmi ah uga degay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaatinkan taariikhiga ah wuxuu astaan u yahay bilowga cusub oo ku dhismayso midnimo qaran, xoojinta dowladnimada iyo soo celinta doorkii muhiimka ahaa ee caasimadda Waqooyi Bari ee Laascanood ay ku lahayd geedi socodka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa fariin cad oo muujinaysa in Laascanood ay tahay lafdhabarta qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Socdaalka madaxweynaha ayaa la filayaa inuu horseed u noqdo wadatashi qaran, xasilooni amniga iyo horumar waara oo ku wajahan gobolka, isagoona kor u qaadaya rajada shacabka iyo mustaqbal ifaya oo ay si wadajir ah u dhisayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hormuudna uu ka yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxweynaha ee Laascanood ayaa astaan u ah adkeynta midnimada, dadaalka dowladda federaalka ee ku aadan xoojinta wadajirka dhuleed dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay caasimadda Waqooyi Bari Laascanood waxa uu kulamo la qaadan doonaa hoggaanka hormuudka Waqooyi Bari si loo xoojiyo nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka. Caasimadda Waqooyi Bari ayaa guud ahaanba waxaa caawa ay martigelinaysaa shacabweyne kala duwan, wufuud heer qaran ah, siyaasiyiin, waxgarad. Sidoo kale waxaa caawa ku sugan caasimadda Waqooyi Bari ee Laascanood madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii qaranka Xamse Cabdi Barre, sidoo kale madaxweynihii Galmudug Qoorqoor iyo wufuud kale oo heer qaran ah. Caasimadda Waqooyi Bari ayaa waxaa laga dareemayaa saxmad xooggan, iyadoo la ciirciiraysa wufuud kala duwan oo goobo kala duwan ka yimid. Warbaahinta Raxanreeb waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhacdooyinka iyo warar ku suntan xaqiiqooyin iyo warbixinno lagu kalsoonaan karo. Warbaahinta Raxanreeb ku xidhnow mar walba.